Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan idin raacayn xataa haddaan ku dhimanayo, xataa low yamuut min ajuuc, haddaan u dhimanayo gaajo, xataa haddaan u dhimanayo idinma raacayo. Naga daayo waxaan gaajo haddaan u dhimanayo idinma raacayo. Midda labaad, Soomaalidan TikToka joogtay weli jaahiliinta een fahmin Soomaalinimadu waxay tahay la hadli maayo, laakiin Soomaalida UK ku nool iyo Soomaalida qurbaha Faransiiska haddaan saa isu taago, wallaahi alcadiim, Charles de Gaulle baan ka degay Faransiiska, ee muxuu ahaa, Baris. Sidaa markaan uga degay ayaa dhagac waa Soomaalidii baa Ilaahay saafaha igu soo siiyey. Maya, horta waxaa ii yimi laba Isaaq oo meel wada fadhiya, yidhi waa kaa samafalay, waa kaa samafalay. Dee meeshu meelay wax samayn karaan maaha oo kamarado waaweyn baa ku xidhan oo meeshu waa safety. Markay yimaadeen bay dhahen, "Samafalow, calankanna waan gashanay." Ayay dhahen, "Samafalow, in adeero waxaa doonto sameeyo, na bahdilo, laakiin inaan calankaa nijaas weeyaan inaga furan." Intaanay hadalkii wada dhammaynayaa daba taagan, mataqaana, 20 Soomaaliya baaba daba taaganba. Mid Hawiye oo dheer dheer oo axmaq oo xooggaadi abtoo moofocuna ayaa yidhi, "Hal mar ku celi wixii aad lahayd." Markaasay yidhahdeen, ayay labadii kale yidhahdeen, "Waa balukaadiya okaadi." Markaasaa markaa warde anagu inanka iyaganoo Sacad Muuse aan la hadlaynaa Makaahila. Markaasuu shantii shan kalaa ku soo booday, "Ku celiya calanka lacaysan, waa kii baasaboorkan iminka aad sidataan. Now iminkaanu wacaynaa, waxaan wacaynaa muxuu ahaa, madaarka dadka ka taliyaan wacaynaa, fadhiya, waa la baarayaa baasaboorkiina. Haddaad Soomaali ku qaadateen waad naga nabadgelaysaan, haddaad Isaaqlaan ku qaadateena nagama nabadgelaysaan." Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayne. Intaan isqanjiiriyey ayaan isiri telefoonadii namadii ka qabtay. Masaan kuri, "Jooga walaal, jooga walaal, jooga. Sow samafalo uma heliysaan? Haa. Sow Soomaali ma tiidin? Sow garabkayga ma taagnidin? Sow calankaan sito uma heliysaan Soomaaliya? Haa." Mid aan fahmi waayey xataa afkiisaa ku jiray oo raxan weyna oo walkin fayde, walkin dareere, walkin dhiise, sidaa balaayo u shubaya ayaa ku jiray, geesi geesi dhalaya oo yidhi, "Halkaasaa baan ku dilnaa, kamaradu hana arkaane, sidee calanka Soomaaliyeed u caayi karaan?" Mid fariidaa ku jiray meeshu, Habar Jeclaa, fariid buu ahaa, kuwa kale laba doqon bay ahayn. Dhegtuu igu qabtay, "Waar yaan sharciyada nagala noqonay, waan cusubnay weliba iminkaan sharciga qaadanay. Waar walaal, yaa nagala noqonay, Ilaahay ka boqo, nimanka naga qabo." Intaan isqanjiiriyoon Ilaahayna ka baqay, ila sabafalaan hoo, haddii saddexdaa aynan sharcigooda saa ku waayaan oo laga qaado, Faransiiskana dirqi baa sharci lagu qaataa. Dee walaal, waxa dhacaya walaal waa anigana waxay igu tahay in nin xaasida inaan noqday. Ayaan 20koodii xaggaa ula baxay, mise 18 bay ahayn. Waar may maqashaan baan, way wada qasleen. Samafalow, haa, annagu waanu xanaaqsanay, laakiin wixii aad nagula talisaanu yeelayna. Fariido yaad kala tihiin? Anigu waxaan ahay Majeerteen, adna Ogaadeen, adna waa isku soo, waa dad transitka iskugu yimi, adna Hawiye, adna Raxan Weyn, adna Sheekhaal baa maca ku jirtay, laba Banaadiriyaa ku jiray. Alla inaar Soomaalidu dahabsanaa, alla inaar dahabsanaa. Markaasaan ku yidhi, "Igu qaata." Waa agoon Hargeysa kuwa ka qayliya bila-edabiinta ah ee aan Soomaalinimadu waxay tahay aqoon, waxay doonaan hayna yidhahdaan. Laakiin walaalayaal, waa sharciga hadday qaateen, Ilaah baan idinku dhaariyey, inaga daaya. Markaasina may waanu hanjabaynay anagu. Midda labaad, ma waxay kula tahay inaanu xaasidnimadaas samaynayno? Adaa ka dhashay samafalow, adduunyada meesha aad marto Soomaali baa kuu joogta. Innaa lilah, waa naxay. Intaan ku soo noqday iyagoo saa u gariiraya, mid baa telefoonka hooyadii soo wacdoo la hadlayay. Kii ba yidhahdeen, "Waa ka kaasi telefoonka diray." Waan ku soo noqday, "Waa inaan miyaa dirtay?" "Maya, ma dirin," buu yidhi. Mid cadcad ahaa oo Banaadirigiya oo reer Xamarweyne iyo Shingaani. Laa ilaaha ila Allah. Isaaqa meelaha ka qayliya itaalkooda waa intaa dhammaan. Wallaahi sharciyada laga guraya, wallaahi bilaahi watallaahi, waxay sharciga ku qaateen dhammaantoodba. Waraabaana cunay, waxaanu ku dhalanay Qoryoole, marka cadday minana Cismaan Shingaani iyo Xamar Weyne. Walaalayaal, halkaasaanu ku dhalanay. Walaal waa kan, walaal Gabooyaane, walaal Madhibaan baane, walaal Sheekhaal baane, walaal waxaane Hawiye, walaal. Alla maxay ku dawarsadaan Soomaalinimada ay weeyaan ay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, ummadda u mahadnaqin buu Ilaahay leeyahay, Ilaahayna uma mahadnaqo. Soomaali waa dahab. Safaarad wal oo ku taala Yurub iyo Maraykan, safaarad Somaliland waxa la yidhahda Isaaqland la yidhahda kuma taalo.
Iminka London xafiis yar baa jira. Soo anigu maan hayn la taliyaa wasaaradda gaadiidka Somaliland. Markaan London soo degay baa laygu ballamiyey, waxaa la yidhi Samafalii baa joogo, kii haystay meesha ayaa loo sheego, la yidhi waryaa nin mas-uula u soo guuray waa ee qaabila. Waxaan isiri talow waxaa lagugu qaabili doonaa gasar, ila waa markaan maan qadayn laantan iyo balaayadan aaminsanaaye, gasar baa lagugu qaabili baan islaa. Qol yar hadda waa qol, maxaynu u naqaanaa Ingiriiska? Maxaynu u naqaanaa qolka iska dabagalka? Soo sheega, halkaa ku soo qoraa. Falaadkii waa qol furan iyo suuligii halkan ku yaala iyo madbakhiyoo ku xidhan iyo fadhigiis, wuxuba wuu isku furan yahay. Waa qol ayaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safaarad ku leh. Mid baa joogay Habar Jeclaa markaa, kii baa iqaabilay. Allaan idinku dhaariyey, safaaradda Soomaaliya tag, orodoo London tag, gasar bay ku jiraan gasar. Maalin walba waa la yeedhaa. 26-kii Juun baan ku qabanay, 1-dii Luuliyaan ku qabanay. Saasaa loo irarsadaa London. Soomaalidu inay barato ayaan doonaya. Warbarta Samafale waayo Maraykan baan ka degay. Gudahaba maan gelin baan ku uri, madaarkii dadkii maraya transitka. Anigu caanimadu wanaagsana, caanimadu wanaagsana laysoo kacay. Samafale, hooyooyin caruur jiidaya, walaalow adigu ma wiilkii Samafalaa tahay? Haa, Ilaahayaa ku barakeeyo, Ilaahayaa ku barakeeyo, magaca Soomaaliyeed baad kor u qaade. Intaasaa igu filan, iga badan Puntland, iga badan Soomaalinimo, iga badan. Wallaahi ubilaahi utullaahi inaanan is ammaanaynin. Ilaahu ubad iyo arsaaq damba haysiinin. London markaan dhex marayo, so UK maaha, London markaan dhex marayo, saddex Soomaaliya hadday wada marayaan oo igu soo baxaan, laba ka mida ama mid ka mid igu soo weecanay, alla waa Samafali, allaha ku barakay. Goor aan cunto iska bixiyo la garan maayo. Cunto aan leeyahay casuumaduhu way barakalaawe, way baraka beeleen. Ha ka dhixina, hablaha Soomaaliyeed baa ka daran. Samafalow, anigoo caynkana, anoo kana, Samafalow, Samafalow, geesi lagu dhintaa tahay, diyaar baan ku ahay, diyaar. Anigaa dookhiiga lumay oo dee iska nin foolxuno. Waxaan isleeyahay foolxumadaydaasaan isleeyahay hablaha niyo ma adoo foolxumadaa le baad inan haddana guursan doontaayo kamaradii ku qaban doontaa. Laakiin hablaha Soomaaliyeed inta inan geyaana waxaan kuri Samafalo isku dilaysa malayn maysid. Alla Soomaalinimadu dahabsana, alla sharaf weynaa oo karaamo badanaa Soomaalinimadu. Bal waxaa shaashadaa wada weeyag beenaalay soo qorayaan, dawarsaday soo qorayaan, aan tuuray sugaan qaar daadiye sugatakaa ilma Isaaq laantaan iska daadiye sug madaskay iyo waxbaa ugu qoran kaa tuuratakaa ilma qurmo weyne. Shaashadda marmar baan xoogaa yar xasuuqaa, moogtay, marmar baan xasuuqaa. Kana maxaa ugu qoran? 1 2 3. Waxay soo furanayaan, xataa waxay soo furanayaan. Waan tuuray kaana, loading baa ugu qoran. Bal magacyaday ku qoranayaan tuurkana aabeeye ose garac ma garacdu miyay dhammaanayaan? Libaax Samafalo hore socaa la isoo qoray. Inan baa tiri ma qurux ma foolxumida qalbigaa laga qurux badan yahay, ma foolxumida waxaa tahay dahab bay isoo qortay inan Soomaaliyeed. Alla Soomaali farweyna Umma Cadnaan, walaal waad mahadsantay. Waa iska kaftamayaa walaal, waan kaftamayaa. Cawiya ayaankee inan Soomaaliyeed. Horta dhowaan waa uu soo socday calafkayga, halkan wuu imanaya maalin dhow. Mid sidaa dirica u jiidaysa, Landhami, duruucda Landhani iyo kaneebada la yidhaha saa u jiidaysa, oo waxaan kuuri Ilaahay garanaysa, oo markay guriga ka sii baxayso gebigeeduba wada caashiq iyo wada jacayl ka samaysan, oo markay sii baxaysa albaabka aan furayn ilaa ay tirada Xaaji Jaamaco, Xaaji Samafalow, soorod, oo halkaa iga dhunkata, oo halkaa iga dhunkata, oo halkaa iga dhunkata, oo halkaa iga dhunkata, al oo dahaba, oo aniguna intaan ka dhunkado, oo dee xuuralcayntii jannada adde oo Soomaali weyn dee kasoo jeedo dahaba. Dee wuu imanaysaa, salla caleh, dhowaan bay imanaysaa, coming soon. Laakiin Khaalid inankii ciyaaray tacabiro mareerka isaaqa qaar xalaala iyo ciyaara.
Alla niyo xalaynayna ma ay ciyaariyey Isaaqa. Isaaqa dad badan oo qalbi wanaagsan baa ku jira. Alla niyo reerka xalay ma arkayseen geemamkii aynu badinay ee aan saaka masaakiinta u qaybiyey? Wallaahi bilaahi tullaahi, walaal qaar baa ii ciyaariyey Isaaqa. Weliba reerka Garxajis la yidhahda, nimayo ogaada Soomaaliya, ilmaadeerayaalow Soomaaliya ogaada, nimayo reerkaa Garxajis la yidhahda Soomaalinimada waa iminka Habar Awal anigu maysibaara wal cunsuriyiin waa kuwa ugu daran ee Soomaaliya ugu neceb dalku inuu kala go'o. Reerka qura ee laga furfurinaya waa Habar Washaan ka soo jeeda. Garxajis waa dad fiican. Umacadaan maxay tiri haddana markay soo gashay Fariidaasi? Hambal iyo weliba xeera kuu soo xidhaynaa SSC Khaatumo. Ob war waa garaadadii bay ka tirsantay inantii. Inantaa ila hadlaysa baleeg waniga halkaa ku sitee. War dee garaadada ma dhiga egeeg wakaas qoortuu igu jira. Maanta anigoo maraya xaafadda idhaa Wembley, Wembley baan tegay, xaafadda idhaa London ku taala, ayay iga soo horbaxeen lix makhaayad ka qadeeyey ayaa iga soo horbaxay oo Soomaaliya. Mar alla markay arkeen calankii buluuga ayay indhaha hoos u wada rogeen. Haddana kan Khaatumay arkeen, dhagac way yaaceenba. Alla dadnimadaada markay halkaa gaadho, alla dhib badanaa, alla dhib badanaa. Wallaahi Samafala kheer Ilaaha ku siiyo, geesi dhiiran ayaa tahay. Ii duceeya Soomaaliya. War duca keliya ma idinka heli karaa? War wax kale ha igu kaalmayninee ma ii ducayn kartaan? Noogu duceeya calankan buluugga ah inaan ka taago Hargeysa bisha shanaad ee sanadka dambe soo socota. Intaa ka horeysana waa intuu heshiis ku dhacayo. Anaa huba Xamar Isaaqa jooga waa ibna xaaraamiin ee aad lacagta siisaan, ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh. Waxa weeye Isaaqay la shaqeeyaan, idinkana lacagtiinii halkaa ku cunaan. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, dhallinyarada Xamar joogta iyo dhallinyarada i maqlaysee tigtoogarada leh iyo dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ahow, haddaad i maqlaysaan, bal Isaaqa Xamar jooga weydiiya oo mikrofoonka u geeya. Waxaad tidhaahdaan: "Warheedhaha, halkan baad Xamar baad degantihiin, waa laydin ilaaliyaa, lacag baa laydinku bixiyaa, bullet proof baad wadataan, jaariyadihiinaa baabuur leh, lacagta adduunkaad qaadataan. Inanka yaree Samafalo laydhaa London calanka buluugaa sita, haddaad Isaaqa xalaashaa tihiin oo Soomaalinimadu idinka go'an tahay, inankaa maxaad u gargaari weydeen? Maxaad u garab joogsan weydeen? Bal weydiiya." Waar Bilaal Bulshaawi igu sheergareeya, dadka dee hadalkoodu meel fog gaadhayo, oo inantii Mrs Wall gareeya. Waxaan soo qabsanaya balay anaguma ciyaarayna, naga tagana aabihiin la naariye. Soomaaliyadaasaanu tashkiilinayna, way soo wada qabsanayaan aabooda soon iyagoo koonis ku wada yaacaya imaanla oo waanay fahmeene. Waxay ogaadeen inay magaca Samafale koonis ku helayaan. Bal horta qolkooda markay furtaan hal koonis lama siiyo aaboodasooyinka wada iimaan kala, laakiin magacayga Isaaqa Ibni Cab ayaa wax siinaya, magacaygaa lagu siinaya. Alla inaan maxaan laandheere noqday, laandheere bannaan degay hadduu jiro waa aniga. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan miya? Cabdil, aad baad u mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik. Wixii caytama marmar waan iska tuura, aan tuuro. CK abaay abaay, waryaa muxuu soo qoray? Waar CK igu, waar CK igu sheergareeya. CK baa meel fog gaadhsiinaye. War walaalo Kiin Khaalid, waan ku salaamay. War inaadeer CK yaa igu sheergaraynaya? War inaad kaa yaree Murugsade, wallaahi igu sheergareeya. Weliba reerkooda aad baan isu jeclay. Berigii dhawada Xamar aan tegay, Daynilaan 4 cisho soo fadhiyaan ku qaylay. Asxaabtayda oo dhan reer Sweden waa wada reer Daynile badankooda, reer Stockholm oo dhanna weliba waa wada Murugsada asxaabtayda ugu badan. Marka markii dambena xaafaday degaan oo Xarir Yaale la yidhahdo ayaan markii dambena fadhiyey 3 cisho mise 4 cisho ka dambeeyey. War sii keegaa yar haddaad ibna xalaaltiin igu sheergareeya. Ta kale, arrinkaygu suu meel fog u gaadho. Horta Daari Calasow waa xaaraami, waa saaxiibkay, waa xaaraami, libintuu ii diidaya, waa xaasid. Horta wuu jecelyahay oo waan wada hadallaa oo samafale inaan ahay oo aan waxaa xataa halkan ka helo aan dad masaakiina siinayo wuu ogyahay. Isagoon samafalaba ahayn baanu ku tashkiilin jirnay, war samafalo noqo. Horta waa fariid, kala go'ana horta ma ogolo, waa geesi geesi dhalo, gobtii Hawiyuu ka dhashay. Dhibaatada haysataa waxa weeye isagu wuxuu ka dhex baayac mushariya Daarood iyo Hawiyuu isku dira. Anigana
Battery, please charge.
Anna maalintii dhaweyd mar hadduu ogaaday maalintii dhaweyd inaan yacni u hiiliyey Khaatumo, Way igu direen, Isaaqaa igu dirayoo le samafale, Ilaah baan kugu dhaariyaha gargaarin. Qaar baa maalin u fuuloon maqlayo kuri, waa ninka Jaamaca wiyaa la yidhahdaa, waa ninkaas Soomaalinimada u dhimanaya. Dee Isaaqii buu mar walba soo qabsanayaa oo Oo Daaroodki Oo Daaroodkii, yani Daaroodkii la bahdila uu leeyahy, ma garatay?
No battery. Charge.
Marka wallaahi waa nin soori kaa qaaday. Isagu dagaal buu ku jiraa, inuu qowmiyadaha isku diro ayuu dagaal ugu jiraa. Khayrlaawe wey.
Power off.
Hadduu damiir leeyahay maanta calankaas Soomaaliyeed baan duulayaa intuu qolkiisa saaro brograamyadeeda ayuu sii shaacin lahaa. Laakiin xaqa haddii la daboolo, haddii xaqa afka laga daboolo, feeruhu ka baxa. Walle maalin dhow caananka dadka horta anu caan caandhalaan hayba cid uma baahni, laakiin dad badan oo caana magacayga waad ka arki doontaan. Xataa xukuumadda Soomaaliya magacayga way qarinaysaa imika, laakiin madax badan oo Soomaaliya iyadoo magacaygaa lagu karbaashayo waad arki doontaan. 18 bilood oo aanan mushahar qaadanayn, oon halkaa midnimada Soomaaliya waa muqadis leeyahay, oon halkaa dadka reerkayga isku seegnay, oo halkaa leecaay, oon godob u galay, oon waxaan kuuri Ilaahay og yahay. Xaqiiq waxa ah koonfur Soomaaliya dadka degani ma doonayaan Soomaaliya inay israacdo. Iga qorataa. Haddaba haddii madaxda Soomaaliya aanay doonayn, shacabku way doonayaan, laakiin madaxda Soomaaliya Muqdisho ka talisaa ma doonayso. Wallaahi oo bilaahi waxay ku leeyihin waa Irir Samaalo Isaaqo in la niyajabiyo Daarood ay u jabaan ma doonayno. Waxaase aaminsan yihin war Daarood Soomaaliya male de, iimaanka Allah idinka qaade. Irir Samaale wax la yidhaha iyo saliid Samaalina maba jiraba. War King Khaalid wuxuu yidhi ma ihi buu yidhi no Naaleeye Axmed wey ninkii King Khaalid aabihiin waa garaadadii wey ninka noo ciyaarayay, waa Isaaq bay ku leeyihin. King Khaalid waa kaa caddeeyey, waa nin Naaleeye Axmed weyn, waa gobtii wey Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed. Adeer aniga Madaalaan la yidhaa, Madaale. Caawa xillida maan soo galay, haddaan soo galay maanta, waayo maanta waxaan mashquul ku ahaa lacagtii ay dadkii samafalayaashii xalay lacagtii ay iga badiyeen Isaaqa dhulka ay ka taageen xalay macalibaaxyaa lay diray. Lacagtii ayaan sarifay 9 qoys oo baktigu xalaal u yahay ogeyga Soomaaliyeed. Ma sheegayo, waxaan diidayaa inaan kolba maalinba meel baan u diraynaa si aan loo kala hinaasin. Adreysyo badan baanu haysanaa. Marka Ilaahay dartii baan u dirnay, 9 qoys baanu ka farxinay. Waxaa hooyo ooyeyse faraxsan ee aanu raashinkeedii iyo waxeedii oo dhan isku saarnay. Ilaaha macbuudka og. Lacagta anigu aan diray $150 oo keliyaan ku lahaa anigu shaksiyan. Lama sheeg sheego xaqa waxaad ku darsato, laakiin in alla inta kale dadkii xalay samafalayaasha ee diray. Bal waxaad ogaataa waxaan ahay ninka weliba baraya Soomaali inaan weli la arag nin intuu geem ciyaaro haddana masaakiin u ciyaaraya. Yaanu ciyaarayaa hooyo guri ka gubtay, yaanu ciyaarayaa hooyo caruur agoona haysata, yaanu ciyaarayaa family shantuba ay wada xanuunsanayaan oo aabbihii dhex taagaya, yaanu ciyaarayaa dad indhala, yaanu ciyaarayaa dad dhimarka wax ka qaba, yaanu ciyaarayaa. Ilaahayna waan ugu dhowaanaya. Qabiil wal oo Soomaaliyana waan gaadhsiinayna insha Allah biidni illaahi almawla. Ilaahayna waan ugu dhowaanaynaa. Markaan leeyahay walaal war inoo badiya, inoo badiyo, inoo bahdila, markaan leeyahay waxaad moodaysaan aniga lacagtu inay jeebkayga ku dhacayso. Xaaraan bay ka tahy. Dad iyo dunya waan buuxa. Hal ilmo oo aan dhalay, hal ilmo oo ina Jaamaca ma joogo Soomaaliya. Inay xagaaga iyo tagaan oo ay ama ay fasaxyada tagaan mooyaane hal inan igama joogo. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadle, naxnu nashkur. Muxuu ahaa kana imika?
Haye, samafalii.
Soomaalinimada la sheegayaa meeday? Miyaanay ceeb ahayn inaan 10 bilood halkaa ka qayliyo, 10 bilood, 10 months aan ka qayliyo, oon ahay ninkii keliya ee Isaaq ka soo dhex baxay ee baraha bulshada caanka ah ee le war lama kala go'i karo, ee haddana madaxweynihii qaranku iga aamusay, albaabada iga dalacday, ee uu ra-iisul wasaare maxaa la yidhaha Khayru mise muxuu ahaa Xamse albaabada iga dalacday. Bal kaa ogaadeenna maxaan ku sameeyey ee kablalax? Haddii kan Hawiye dhegta Isaaqi wax ugu sheegeen ee yidhaahdeen meeshan waxaynu qaybsanay 60 Hawiye ah iyo 60 Daarooda Iyo 60 Irir Samaalaah iyo 60 Digliyo Midhiflaa. Hadhow Daarood markuu kula kaco, yaa kuu hilinaya? Adeer Irir Samaale, anagu adaanu ku difaacaynaa. Samafale inaga ilaali, inaga xidh. Dhigtaa wax loogu sheegay Abgaal Cismaan oo aan hadda Jaamaca wiyaaba la yidhaha aniga. Wallaahi Jaamaca horta tahawiyo magaciinii iminka gebigiisaba horta bal inaan ka istikhaaraysiyo waxaan sameeyba garmaayo. Toloniyo magacanaan 11-ka sane sim gebigiisaba iminka intaan saxaarad ku rido Xamar ma tagaa, halkaa ma dhigaa gebigiisa. Xataa magacoodii baanu ku qadayn kari lahanay. Ka war isagoo garacanina Somaliland aan tuure ay tamaya garaca aan tuuro balog baan ku qabtay. Alla maxaan ka aarsaday? Mee xigmaabigaad leedahay u kucaya, xagguu joogaa? Waar xigmaabi ma jooga, hawada kuma jiro garacaasi. Ta kale xigmaawi de anigu xigmaawi waa wasakh, ma soo saarayo shaashadayda de. Halkan ma soo saaro xigmaawi, intaan soo qabto gudahayga ma soo saarayo, laakiin hadduu daaqadda soo qabsanayo tagkiisa weyn ha soo qabsado. Laakiin anigu ma intaan qolkaygan calanka buluugu ku yaallo aan soo qabto ayuu daaqadan halkan ayuu dabadeedna sida dadka caadigaan usoo qabto usoo qabanaya? Waa nijaas. Hadduu doonayo daaqadda ha soo qabsado, intuu qolkiisii soo futo ha soo qabsado. Taa waa laga yaabaa inaan la ciyaaro aygaygu dhan, inkastuu ibna xaaraan afqadhamuun yahay oo dulliya. Soomaalideennii haddii ay samaatay waa subax wanaagsan ee calankan sala. Waxaynu faaqidaad gelaynaa dadka Soomaalida balaan soo qabta caawa. War idima soo qabanaya, iga taga. War waxaan Isaaq laanta ayaa iga qabtay ciyaarta wada doonaya. War anu qof walba ma soo qabto dee baastariye. Annaga doon si aad nagu dawarsataan oo konis nagu heshaan, Soomaaliyana nagu hor caydaan. Aabbihiin la naariye aan go'onay, xagee futadiin aad u goodeen? Ma goyi kartaan wallaahi, Soomaali baa idin xukunta. Alla wax ka qab weyn reerkaygaan ka dhashay Isaaq waa nimanka Hargeysiya, Burciya, Berbera duulinaya. Waan go'nayoo Soomaali waan ka go'no, lacag baan samaysano, baasabooraan samaysano, balambalayay. War shaashadda ha ka caytimine, qol soo Isaaq wadnaha wadna qabad baan ku sameeyey, waan bahdilay reerkayga. Ilaahayna waxaan ka baryaa horta iminka berigii hore niyow bishiiba laba jeer baan soo fadhiisan jiray, hadda laakiin wiigan 4 cisho isku xigaan soo fadhiistay. Wallaahi waan wadayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Shaqo soo kuma jiro, ma soo shaqaystay, ma ka imi? Waan wadayaa baan kuri, waan wadayaa, waa ballan Ilaahay baan axdi ugu galay inaanan niyad jabin haddii 1000 jeer layga badiyo. Calankaa buluugaa inaan gaarsiiyo meel fog ayaa igu ballana. Midda labaad, Hargeysana waan ka taagayaa calanka. Way iga go'an tahay, way iga go'an tahay, way iga go'an tahay calankaa inaan ka taago Hargeysa oo ay inaan ku idin tuso. Horta cabir waad mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik. Aan idin tuso iyagoo Isaaqu ay leeyihiin calankayagiiyo Cawaale, calankaagayagiiyo qamri. Wuxuu ku cabuu doonayaa qamri. Isaaqu waa dadka iyagoo og Xigmaawi inuu qamri ku cabayo lacagta uu siiyo, anigana ay og yihiin inaan samafalaahay oo lacagta halkaa lay siiyo aan masaakiin aan siinayo, xataa qaar Hargeysa jooga iyo qaar Xamar jooga iyo qaar meel walba jooga, intaasoo wakiil aanu leenahay ayay haddana iyo nimankaasi niyo reerka Isaaq la waa laandheere. Niyo reer kale oo Soomaaliya ma keeni karaa inuu yidhaahdo Hawiye? Ma keeni karaa inuu yidhaahdo Soomaali annagaa hooyadooda wasna sida Isaaq oo weliba uu ka badiyo? Ma keeni karaa? Kuma dhacaan. Daarood maan wuu ka xishoonayaa, Daarood ma keeni karo waxa. Raxan weyn ma keeni karto, Banaadiri baan keeni karin. Bal ina adeer Isaaqu inay waalan yihiin yar iyo weyn waxaa ka go'an calankaa buluugaa jihaad waa inaan la gallaa. Iminka Xamar soo ma degila, cidday ka degilaaday waa iyaga. Waryaa koonis bay ku bixinayaan si ay calankaa buluugga u bahdilaan, lacag bay ku bixinayaan si ay bilaaye iyo baas ugu diraan Muqdisho oo aanay weligeed degin oo qaraxu ka dhammaan.
10kii nine ugu dambeeyey la xukumeeyey ahaa nimanka soo Isaaq bay ahayn. 10kii u dambeeyey nin dhan baaba yidhiba Jarmalkaan ka imiba, acuudu bilaahi wayaasiin, oo anigu kijinkaan ka shaqayn jiray. Oo yaa ku yidhi dadka walaaladaaya masiibo u saadi? Yaa ku yidhi qaxi? Yaa ku yidhi qarxi? Burcaa laga qoraa Burco, markaasaa 100, $150 lagu qoraa. Gala, gala, gala. Maxaa dhacay? Waa inay Xamar oloshaa. Mar wal oo ay Xamar gubato oo qarax ka dhaco, idinkana ictiraafkiina ayaa soo dhowaanaya. Waa Isaaq reerka la yidhahdaa way aaminsan yihiin arrinka. Subxaan Allah. Ma naf siyaasiyiinta weeye, laakiin shacabka maaha. Siyaasiyiinta waxaan lacag ku bixiya. Muuse Biixi waa ehlunaarka ugu weyn waaye. Oo ma waxaad lacag ku bixinaysaa guriga jaarkaagu inuu ololo? Oo ma waxaad lacag ku bixinaysaa inaad walaalahayo Soomaaliya la baabiyo? Oo ma waxaad lacag ku bixinaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Warniyow, reer Sheekh Isxaaq Ilaahayba kama baqayaan. Horta dad wanaagsani way ku jiraan oo Sheekh Mustafa iyo dee Sheekh Dirriya baa ku jire. Allah inaadeer, miyaan Ilaahay ka baqayn? Xamar yaanay degin, Xamar yaanay degin, Xamar yaanay degin. War garacdanay soo qabsanaysa ma soo qabanaya qaarkoodana uma soo qabto. Iminkay qaar baan baadile, laba ay soo fuulay, imika waan baadile, ma soo qabto. Dee war dee meelaha qaar madaxaan ciidda ka ceshadaa, sharafta ummadda Soomaaliyeed baan ilaaliya ilaa midaan doonaya inaan dhulka ka taaga mooyaane. Soomaaliyey, haddaan idin soo qaban waayo hay cadhoonina, waayo haddaad halkaas soo fuusho oo nin waliba rayiga dhan ula baydho, inta aan anigu shubayo ayay dadku i dhegaystaan. Wallaahi niman Maraykan degan oo tareelayaal wadaa waxay igu yidhahdeen tareelistaa, wallaahi Samafalow, intaan samaacadda furanno ayaanu ilaa intaan seexanayna ku dhegaysataa intaan ku jirno. Hooyo maanta halkaa ku kulanay waxay tiri, xawaad leeyahay hooyo, inanteedina way la socotaa. Hooyo, xalay wax kale markaan ka adkaan kari waayey, koonisiyo waxaa ma aqaane, in yaroo inankaygugu shubay ayaan shaashadda kulba kaa saraysiinaya, tiri dadka. Inanteedii bay tiri, hooyo, runta u sheeg, Nimcaan baa ku caayay buuri. Muxuu iga caayay? Inanka yaro dawarsanaya, waa ina yaroo dawarsanaya. Maalin dhaweydoo nimankii Daarood ay ku dili gaadheen Nairobi, waana curyaan, waa jiis moogtay, lug buu laaye, wuu ka dhutiyaa. Maalin dhaweyday dili gaadheen qoladii dee muxuu ahaa magacoodii, qoladin xaaraanta ku haysata dee Nairobi, tiimkaa sawgi ayaa lai soo sheegoo layidhi inankaa idhi badooduu kulaalo, maalin walba Daarood buu caayaa, ashahaddaa laga xidhaya. Waxaan ku iri iska daaya, waa miskiin yaroo dawarsanaya. Wallahi inaa u dooday ilan aniyo heedhe niyo marka Ilaahay ku sharfo waa iska caynkaasi moogtay. Man yuriidu illaaha alciza, qofka cise iyo karaamo doonayo, falilaahi cizata jamiic. Cise iyo karaamo Ilaahay bay u sugnaatay. Maalin dhaweyd inan lagu bixiyey Laascaanood oo Habar Jeclaha, cidan la cid bixisaa la waa. Ma Habar Jeclaa joogta waddanka? Waa kuwan wada baqaye, garaadada ka baqaye, wada fayfka ku qode. War Garxajis doona, Garxajisna waa la waa. War bal Habar Awal doona, waa la waa. Markii dambe dee qaar fakereen yidhahdeen, war yaaneen miyaa waalantiin? Inanta ninkii bixin lahaa sawka la jooga oo waa kuma Samafale Macali Jaamac, dee ha loo yeedho. Sow madaxa uma saarnin nimanka artiga dowlad. Markaasaan ku uri inantiina yaa ilaa yaa ti hebel hebel, halkeed ku dhalatay? Balli dhiig a u a. Markaasaan ku uri aabbaha igu xor telefoonkiisa intaan WhatsAppka galay qababababa. Markaasay tiri, aabbo, in Habara walaa bixinaya ilaan Isaaq meeshan ma joogay, inanka yare qalaskana waan jeclaaday. Markaasaan ku uri, hello aabba, may maqashaa? How are you? Fine? Markaasuu yidhi yes. Markaasaan ku uri dhegeyso, Isaaq meeshaa ka dhow ma jiro. Garaadada iyo nimankan iyo Daarood oo dhan iyo Hawiye oo dhan iyo Soomaali miftaaxeeda ninaan aniga hayn ma jiro, anaa haya. Inantaadii ninkaa xalaal buu usoo doonay, qalaskaama la doonaysa. Abaal baan ku qabaa inaadeer, mar haddaad adigu noo joogto Samafalow, waan ku daawadaa, Allaha ku barakeeyo. Iminkaan meherinayaa baan ku leeyahay, ka seexo adeer, lacagtana halkaasaan kugu soo dirayaa, la soco halkaaga adoo fadhiya. Diyaar buu yiri. Sidii baan inantii ku meheriyey. Xaarweynayaasha Isaaqa ay daawanayaan, nin quri hadduu aroos kastaa ka dhaco, inan kastoo reer Sheekh Isaaqa haddii lagu guursanayo mandaqada, xataa Hartiga gudihiisa maaha, xataa Kabla Laxa, Dhagax Buur haddii inan lagu meherinayo oo reer Isaaq iyo reer Cabdulle ay mehersanayaan, Ma jiro nin Isaaqoo bixin karaa. Only me anaa bixinaya. Hawiye xataa inan haddii laga doonayo London, aroos wal oo Hawiye uu inan doonayo Isaaqa ama inan laga doonayo, haddaan iman waayo Hawiye ma dhigan karo, waa mamnuuc. Jaamac Hawiyaa la yidhaha, yaad u sheegaysaa adeer. Isoo baro. Nimcaan baa ku caaya inaan tiimkaasow u yeedha, u yeedha, halkayga ha soo gale. Carar u qora, waxaad ku tiraa wuxuu ku yidhi Samafale carar kaalay. Waa imise jeer cararay? Carar hayla ciyaaro isagii qarankii hooyadiiba dhulkan ka taagaya. Wallah tiimkaasow oo garaaci lahaa ayaan ka celiyey oon idin ka daaye. Sharaf wataa, sharaf wataa ilmo Muuse Biixi iyo reer Tolkay inay Hargeysiyo Burciyo Berbere dhuumaalaysanayaan. Jabuuti hadday galaan Ciisi baa soo tarxiilay. Boorame hadday tagaan Gadabiirsigii baa indhaha kala baxaya oo Awdalistayda. Xaggan hadday u soo baxaan Hartigii baa indhaha kala baxaya. Nowhere to go, nowhere to run. Halkaa ii fadhiya, ii fadhiya, anaa idin xukumay, waad xukumantiin. Burco, Berbera, Hargeysa. Kuwan qurba joogtana waxaan leeyahay ha isku dhaqdhaqaajinina. Sharcigu wuxuu dhigaya waad ogtiin. Wallaahi waad kibirsantiin. Maalintii dhaweyd Nimcaan Hilaac waad arkayseen dhaqdhaqdhaqdii aad bilowdeen. Wallaahi rag badan baa sharciga lagala noqonaya haddaad gebgabta joojin weydaan. Isilaaliya. Meeshan safaarad Soomaaliyeed baa ka talisa, calanka buluugaa ka taliya, international communitygu kaasuu ogolye, African European kaasaa dhex yaala, Jaamacat Alcarab kaasaa dhex yaala. Baasaboorka aad ku dhooftaan waxa iskale Soomaali Weyn, diyaaradaha guuxa Soomaali Weyn calankay ku shaqeeyaan amarkooda, maraakiibtu Soomaali Weyn bay ku shaqeeyaan. Alla Soomaalidu dahabsana, maxaa idinka xishoonaya? Dulli. Nimcaan Hilaac waa dadguba, maxaan ka warramaa? Nimcaan Hilaac waa dube. Inkastoo niyow aan maqlay inantii Nashmanajaad, ilan waxay la ooyeen Isaaqu, Najmanajaad baa imanaysa London oo iyana 25-ka loo bukuma oo la yidhi bahdil ninkaa oo aynu ku tartanno. Isaaq haddaynu nahay, Hawiye iyo ummadii kaloo dhanna inagay noo soo gelayaane, aynu ninkaa Gadabiirsi bahdilo. Arrintaas soo caddeeya. Najmanajaad goormay London ku dhiganaysaa? Anigu ma hayee. Inantaa Arab ma 25-ka mise waa 30-ka? Bal ii soo qora. Maxaa isku soo beegay inanta yare Isaaq iyo ninkan hanti qaran? Maxaa isku soo beegay? Ilaa ninkani waa hanti qarane. Inanta yar ma la mid buu yahay Hargeysiya Burco ka timi? Waa hanti qaran ninkani, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ilaashanaysa. Inuu Isaaq sidaa eeg, inay nimanka u ciyaara ee ugu afka dheer Isaaqu inay aniga afka igu hayaan 24-ka saacadood macaa madaxdoodu. Reer Xamarku maxay yidhahdaan? Lagu xanto lagu xasuusto ma ka horeyso. Wiilka laandheeraha ee Soomaaliyeed, Samafale Macalin Jaamac ee laga hoogay ee la hollin waaye waa aniga, ee magaca ummadda Soomaaliyeed ku ciyaara, ee calanka ummadda Soomaaliyeed ku ciyaara, ee laandheeraha ah waa aniga. Inkastoo aanan haysan dowlad Soomaaliyeed oo aan ka tirsanahayba aanan garanayn, oo ay tahay dowladda Soomaaliyeed taa aan taa naceebaysay ee na bahdishay ee annagoo saa habeen iyo maalin ugu dagaalamaysna aad arkayso inay albaabada naga xidhatay kuleh waa nin Isaaqa ninka ciyaaraya, maxaa naga galay? Oo maxaa haddaa beenta u sheegaysaa? Anaad u leedihin midnimada Soomaaliya waa muqadis. Dowlad Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa ma jirtaan malaynaya, inaanay jirin baan malaynaya. Halkan shaashadda ha ka caytamine, qol soo furta ilmo qarmi weyno. Balag balkan Etoobiyaanka ugu yaalla aygana igu dhalay caaye ka waran. Hadda xuruufta Itoobiyaanka ugu yaalla, hadda waa Etoobiyaan. Alla Isaaqu Itoobiyana ma walaalahoodba? Waa walaalahay Etoobiya, walaalahay Etoobiya, walaalahay Etoobiya, walaalahay. Soomaalidii buu caayaya, iimaanka Allah kaga. Etoobiya walaalahay, waa walaalahay. Etoobiya kabaha ula leefiya nacaybka Soomaaliyeed dartiiba Etoobiya kabaha u leefiya. Marka Ilaahay iimaanka kaa kaxaynaya waa markaa dadkaaga Soomaaliyeed. Anuu haddaan iminka Soomaaliya dowlad la-aan ku sheego, Waxba ha soo qorqorina waalida. Anigu dowladdayda dhagahala indhahala ee Muqdisho ka talisa ayaan canaananaya, waayo waxaan ogay inay dowladdaydii tahay. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loola dhaca dhac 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 inuu ka badiyo. Kuuraha colaadeed wuxuu faras kadliya socod isagoon kasna uu u hadhin. Kirayuhu wuxuu dhabi ula dhacay kalsoonida kordhi orodka weeyaan. Haddaan madaxdiisii u caayo, haddaan madaxdeeda caayo, dee waan dhiiri gelinaya. Xasan Sheekhow, toos baan leeyahay, de toosoo ummadda Soomaaliyeed ciddii u hiilinaysa. Haddaana dee reer waqooyi weeye, waa Isaaq nagu cunsuriyeyn. Halkaasaanu 10 bilood soo taaganahay. Dee ogolow hal marood mikrofoonka qaadato oo ah Muuse Biixi kolba mid saaqida buu yidhaahdaa, ninkaasaa qaranka u dagaalamay. Hal mar buu noo quuri lahay uu yidhaahdo waa ninkaas samafale baraha bulshada ka dagaalama, waanu mahad celinayaa, ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, buu odhan kari laayay. Hawiyaan dhaqaanay miyaan hayno ninku ee dahabkaa. Xasan Sheekh waynu ka tuurnaa kursiga soo qoray. Ayaay, waa sheeko dheer. War maalin dhow waan kuri, maalin dhow mucaaradka koowaad baan noqonaya baan kuri. Anigu iminkeega waan idiin sheegaya, Soomaaliya hadhow ima canaanan kartaan. Soo ma arkaysa saan u baryayo, sidaan calankaygii uga baryay madaxdii halkaa ku ur. Horta Isaaqa iimaanka le ibna xaaraamaanta ee Soomaaliya joogay tuugtee kulna hadhow Isaaqa kusoo noqonaya. Anigu kuwaasi Soomaali maaha. Waxaa Yarmaareeye ka mid yahay, Saalax Jaamac ka mid yahay, odayga guriga cad ka mid yahay, inanta gobgobsanee fataaladii ka mid tahay. Waa fataaladaasi. Taa waataan Xamar markaan tegey daraaday bay xashka u tagtay. Dad baa intay u tageen ku yidhi nayaa samafalaha naag Sacad Muusaa tahay. Naa adigan le Soomaali weyn baan difaacaya, ninkaas Soomaali weyn difaacaya maxaad ula hadli lahday? In adeerkay Muuse Biixi buu caayay bay tiri. Xamar baastaradaa xun Xamar ku dhirbaaxaniyo way kibirsantii taa xun Soomaalinimada wallaahi bara. Isagoo igu soo bateen ilmo Muuse Biixi baa igu soo batay, aan wada tuuro. Horta kaa easy ku qorantay tuur, yaan kala tuura. Sug, mid kalena aan tuure. Easy waa kii, yaan kale tuura. Degan tanna tuur. Deganay, ma gurigii hooyadaabaa qarankii maxaa dareemaysaa? Waan tuuritaana. Yaan kale tuura. Geela.